Subax wanaagsan. Sida aanu la soconno, dalkeenna waxaa soo gaaray xanuunkii saamaynta weyn yeeshay ama xanuunkii saamaynta yeeshay ee coronavirus. Qofkii ugu horreeyey oo Soomaali ah ayaa laga helay. Sidaa darteed waxaan go'aansanay wacyigelin inaan samayno sidai dowladduba ku baaqday. Subax waliba, Ilaahay hadduu yidhaahdo, markaanu shaqada imaano waanu tegaynaa. Waxaan idiin diyaariyey goob aanu faraxalka ku samayno, halkaasaanu kusoo faraxalanaynaa. Sidaasi la egdee ciddii iska shakidane, wasaaradda caafimaadka waxay diyaarisay goob daryeel, halkaana la iska xaadirin doonaa. Haddana ina keen aanu soo farxalanay. Adinkoo aad iyo aad u mahadsan.
Assalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Beledka ma ka warhaysin?
Beledka waa ka warhayna, maxaa haddana ka nabad waay beledka, maxaa?
Beledkan nimayow waxaa la sheegay cudurkii coronavirus kiis ka mida in la arkay.
Salaam Allah.
Salaamu qowla min rabbi raxiim. Marka nimayow, waxaa la rabaa inaan xaafadihii logeynin, inaan laysdhex marin, inaan laysa gacan qaadqaadin, inayna dadka meel isugu imaanin. Cudurkan waa cudur dhuun xanuun iyo khandho joogtaa iyo borobaleemyo badan uu leeyahay. Haddii waxaas la arkana, waxaa lala xiriirayaa wasaaradda caafimaadka.
Herg maxaa ka macna? Herg waan naqaanaa, maxaa waay?
Waa cudur ma wasaaradda caafimaadka waa lala xiriiraya haddaad calaamadahaas aragto, qandho badan iyo qunfac iyo dhuun xanuun iyo waxaas haddaad aragto. Daawo ilaa iyo hadda lama sheegin, laakiin ka hortag ayaa la sheegay.
Haye. Looga hortagayaa marka?
Ka hortagiisana waa in gacmaha si fiican saabuun loogu dhaqdo. Gacmaha si fiican loo dhaqanayaa. Guriga iyo ciyaalkiina ha kula noqon, afkana waa laga duubanayaa iyo sanka. Marka niman yahow, guryihiinna ku laabta.
Haye.
Ciyaalka iyo xaasaska iyo waalidka iyo ha la wacyigeliyo. Gacmahana si fiican ha loo dhaqo, gacmaha ha layska dhaqaad leedihiin. Dadkana ha ku dhex hindhisin, hana ku dhex quficin oo dadka ka ilaaliya.
Ku fahmaa annaga waa iska imaanayaan.
Haa, maya, maradaada inaad iyo xoogaa ka dadbato dadkii aad kala dhex baxdo waxaas. Midda kale, haddaad waxaas aad shakisana, aad waxaas dareentana, cidda ha ku dhex haysanin cudurkee. Wasaaradda caafimaadka waxay u diyaarisay goobo caafimaad oo muhiim ah oo dadka lagu baxnaaniyo. Meelahaasaad la aadi kartaan.
Qofkii laga shakiyo.
Qofkii iska shakiyow, ciyaalka iyo qofkii laga shakiyo, ciyaalka ha la aadin iyo xaafadee, bal adiga wasaaradda caafimaadka la xiriira. Saasaa inoo ballana. Haya, saasaa inoo ballana. Qof walow naftaada iyo gurigaagana ilaali. Qof walbow xaasaska iyo waalidka iyo carruurta iyo waxa reeraha jooga ha laga ilaaliyo. Salaamu calaykum.